Raxmaan raxiim. Aad iyo aad baanu idin hambalyeynayna saraakiisha ku soo qalin jabiyey bilada dahaba 7 sano soo waday ee dalkana magaca u soo hooyey. Markaad kuladii kuwa jirteen dowladaha Afrika badankooda oo dhan oo la isugu yimid, oo laga yaaba in badan Somaliland ba inaanay aqoonin ama aanay maqalba, waxaa qaranka ugu magaco weyn ninka fagaaro caalamiga wax dalka lagu xusuusto soo saara. Marka aad iyo aad baa qaran ahaan laydinku mahadnaqayaa oo laydinku xusuusnaan doonaa guushaa maanta keenteen ee sharafa, diblomaasiyada, magaca, aqoona ee maamus militariga. Abaalgudkaa soo qaadana biladadabka intaasoo dhan buu keenaya. Marka waan idinku mahadnaqaynaa dadaalka aa samayseen. Marka sarkaalku dadka inay fahmaan waxaa u hurteen oo kuwii ka horreeyena u hureen inay naftooda u huraan si ay tusaan waxay dalka u qabanayaan. Sarkaalku waa hogaamiye, waa siyaasi, markana commissioned officer, commissioned officer ereyga la yidhahdo ee aad ka gudbo xidigta qaateed laga gudbo saraakiil xigeenka, micnaheedu waxa weeye waa xilkase, waa xilhaye, waa siyaasi. Commissioner baa lagu yidhi, mas-uuliyaddii qaranka lagu saaray. Ta kale, dablaha caadiga ah maalintuu ka baxa dhibooga wuxuu qaadaa, ama boliis ha ahaada ama military ahaada, askarigu xil aanu qaadin agaasimaha guud iyo looyarada waaweyn ee maxkamada ka hadla. Halkana calanka loo suraa isaga, calaamadii qaranka halkan loo suraa, isagaa mas-uuliyadda haya. Siyaasigu ma hayo, xildhibaan baarlamaan, xildhibaan guurti, looyar, agaasime, madaxweynu ma qaato. Anuu halkan calaamadda qaranka kuma qaadi karo, taa biladda dadku wada qaataan ee caadiga ah mooyaane, laakiin sharcigu ima ogola inaan qaado. Markaad sarkaal sare tagteed commissioner timaadana, gaashaanka marka qaadana waxaad qaadaysaa qaranka, iblamkii qarankaad qaadaysaa, waa mas-uuliyadda labaad. Markuu janay mahayahana iyadoo qarankoo dhan emblem iyo isku jirta calankii ayuu qaataa. Dadka shicibkii ee shaqeeyo dhan taa ma qaataan, waana caalamkao dhan. Maxaa saa lagu galay? Waa tiirka dowladnimada ciidamadu. Dowlad waliba dowladda ciidankeedu ka wanaagsan yahay, uu ka aqoon badan yahay, ee uu ka karti badan yahay ayay caalamka ka weyntay oo ka adagtay. Maraykanku adduunka muxuu ku haystaa? 20 markab oo kala xambareeyo diyaarad qaaday u jooga carriga. Haybadaasi shicibku ma keeno. Siyaasiga mar waa la bedelaa, jananka lama bedelo, duuriyaha lama bedelo, taangistaha lama bedelo, marinada maraakiibta waaweyn ee jasiiradaha laga wada lama bedelo, waayo qarankaa ka maarmayn. Afrika iminka Geeska Afrika Etoobiya aad looga haybstaa. Maxaa looga haybstaa? Waa awoodda ciidanadeeda. Xoolaha reer miyiga reerka yaalla meel een ood bahal ka celisa lahayn, dee xoolo bahalku waa soo dhaca. Markaa xilkaasa haysaan inta badan ma jiro nin militariga ma boliisa ma ciidana, waa yar yihiin, 00.1 ma gaadhaan oo noloshooda dhaqaale ka sameeya, laakiin waxay helaan sharaf aan cidina helin, sharaf aan cidina helin. Iminka markaad tiraa waa sarkaal la yidhahdo, meel kasoo jooga waa laidin joogsanaya, laakiin waa agaasima, waa macallin, waa looyar, cidima joogsato. Marka waxaanu kusoo koobaynaa xilka idin saaran, sida uu sheegay taliyuhu, ragga mustaqbalka ciidanka qabanayaatiin. Waxbarasho badan lama helin, kaalintii idinkaa soo helay, kaalin adag adag adagna waad kusoo beegantay, marxalad aad adag baad kusoo beegantay. Ciidankeenu imika wuxuu qabtaa mar waa cuqaal, cuqaal baa tiri idinkoo gaashaanayaal maanta oo dhan beele islaayaa dhex joogaysa. 3 sano u dambeeyey xooggeennu inta badan waxay ku baxday beele la heshiisiinayo, militariga weliba sarkaal ku dhex injiraystay oo bila dhex fadhiya oo kolba oday aad leedahay war adeer adna haystilin, carruurtaadana ha dilin, meeshana ha gubin. Waa cuqaal. Mar waa gurmid abaare dhici, militarigun baa loo baahdaa. Iminka duufaanta garaacaysa Maraykanka ciidamadu baa loo dalbadaa markay cuslaato. Marka hadday dalka wax ku dhacaan idinku baa laydin baahanaya, oo waa gurmid. Mar difaac baa laydinka rabaa, oo hadduu cadowgu soo weeraro cid kale lama hayo, waa idinka. Marka hawshaasaa qaranka u haysaan. Qarankuna haddaanu maanta adduun badan iyo munayn badan iyo shaxshaxan laydin hayn, laakiin niyaddaa laydinka ogyahay.
Ummaddu niyadda ciidanka ogashay. Halkaa wasiirka fadhiya, xildhibaan kastoo fadhiya, siduu idinka ixtiraamayo uma ixtiraamayo cid kale. Waxaa dadka la maagayo ee siyaasiyiinta la maagayo ee baarlamaanka loo kala tirinayo ee Islaam waliba madaxweynaha TV-ga oo fadhiisay madaxweynaha haddii aan saa la yeelin xaggan ay ka dhacaysaa, ciidanka qarankaan ogole waa la yidhahdaa. Islaantii neef meel ku haysana ciidanka qaranka way soo daba dirtaa. Taasaa xaqiijinaysaa haybadda aa leedihiin. Marka waxaan kusoo koobaya dalkan idinkiidu sugaya, haddana idinkuma u ciidana ma maqashay, ciidana waa maqna, ceelle u qorda. Qolada siyaasiyiinta kora halkan ku xiiqda ee baarlamaanka iyo waraaqa iyo fikrad iyo waxaasaan wadnaay, tiirka dhexe dalku haysta waa ciidamada. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.